Assalaamu calaykum. Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxa ay sheegtay inay xaqiijiyeen geerida Maxamed Diyaaf oo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta. Maxamed Diyaaf ayay sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen inay duqeyn ay ku dileen 13-kii bishii Julaay isagoo ku sugan xeryaha qaxootiga Khan Yunis, xilligaasi oo ay xitaa dad badan ku geeriyoodeen. Hadda Israa'iil waxay usoo dedegeen xaqiijinta Maxamed Diyaaf geeridiisa, oo waxay sheegayaan in Maxamed Diyaaf uu duqeyntaasi dhacday 13-kii bishii Julaay uu ku geeriyooday. Oo sidaasoo kale waxaynu la soconnaa in iska caabinta Falastiiniyiinta xilligaasi ay sheegeen in Maxamed Diyaaf uusan ku geeriyoodin duqeyntaasi. Ilaa iyo haddana dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta wax jawaab ah lagama hayo. Haddaba arrinkan waxay ku soo aaday maalin kadib markii madaxii ugu sareeyey xafiiska siyaasadda iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye ay Israel ku qaarajisay gudaha wadankaasi Iiraan ee Tehraan. Weli waxaa taagan xaaladii jahwareerka ahayd. Iiraan waxay leedahay waxaan weerar ku qaadi doonaa dhanka Israel. Sidaas oo kale Xisbullah iyagana waxay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniye iyo mas-uulkoodii kale oo lagu dilay gudaha wadankaasi Lubnaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka oo markaasi hogaaminaya Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxay wadaan sidii markaasi Xisbullah iyo Iiraan ay ugu baaqsan lahaayeen in gobolkan oo dhan dagaalka uu ku baaho oo dagaalkooda ay baajiyaan. Sidaasoo kale goordhaweyd waxaan arkaya Faransiiska iyo Ingiriiska oo Qaramada Midoobey iska hortaagay in dhaleeceyn ay u jeediyaan ama ay lagu dhaleece ee qaarajintii ay ku qaarajisay Ismaaciil Haniye gudaha wadankaasi Iiraan. Haddaba diblomaasiyiinta reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka, ayaa waxay isku dayayaan in si dadban iyo si toosba ay ula xiriiraan Xisbullah iyo Iiraan. Mid ka mid ah ergada gaarka Maraykanka ee lagu magacaabo Amos Hochstein oo garab ka helaya dowladda xukuumadda wadankaasi Lubnaan iyo sidaas oo kale diblomaasiyiinta Xisbullah ayaa isku dayaya in Iiraan iyo Xisbullah uu ku qanciyo in dagaal aysan ku qaadin dhanka Israel si gobolka oo dhan dagaalka uusan ugu baahin. Waxaan la soconnaa Maraykanka xiriir toos ah oo diblomaasiyad lama lahan Iiraan iyo Xisbullah, sida Faransiiska uu xiriir toosa uu la leeyahay Iiraan iyo Xisbullah, oo madaxweynaha Maraykan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxa uu mar walba uu xiriir uu la leeyahay ama uu qadka telefoonka kula hadlaa ee madaxa ugu sareeya Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khumeyni. Sidaas oo kalena wuxuu xitaa goor dhaweed la hadlayay madaxweynaha cusub ee la doortay wadankaasi Iiraan. Si walba haatee, Maraykanka way ku adag tahay in xiriir si toosa uu la yeesho Iiraan iyo sidaasi oo kale Xisbullah. Taa bedelkeedana wuxuu usii maraa wadanka Qatar iyo Cumaan, oo habeenkii xalay waxaynu arkaynay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken oo Qatar ka codsanaya in ay la hadasho Iiraan iyo Xisbullah oo ay ka baaqsadaan inay weerar ama jawaab ay ka bixiyaan wixii ka dhacay wadankooda oo kale ah Lubnaan iyo sidaasi oo kale Iiraan oo lagu qaarajiyey madaxii siyaasadda Ismaaciil Haniye. Isku dayo badan oo diblomaasiyiinta reer galbeedka ay wadeen ayaa fashilmay tan iyo 8-dii Oktoobar, markii Xisbullah iyadana ay weerarka ay ku qaaday dhanka Israa'iil, oo Xisbullah waxay ku andacoonaysay haddii la doonayo in dagaalka iyo weerarka ay joojiso, in sidaasi oo kalena Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan si shuruud la-aan ah ay u joojiso xasuuqa ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena Xisbullah waxay xilligaasi sheegtay in Israa'iil ciidankeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo baxaan gudaha magaalada Gaza. Laakiin diblomaasiyiinta Maraykanka arrinkaasi aad ayay ugu adkaatay. Mar kale xitaa waxaa jirta diblomaasiyiinta reer galbeedka inay isku dayeen rag ka tirsan Xisbullah iyo Israel inay ku wada kulansiiyaan xadka wadankaasi Lubnaan, laakiin Xisbullah ayaa mar walba waxay ku andacoonaysay inaysan miiska wada hadallada aysan soo fadhiisan doonin ilaa ay ciidamada Israel ay ka baxaan guud ahaanba magaalada Gaza oo halkaas ay ka wadaan xasuuq aada u daran. Dhanka kale, Iiraan ayaa Maraykanka waxay ku eedeysay in isaga uu ka dambeeyey ama isaga uu ahaa qofkii bixiyey go-aankii lagu qaarajinayay Ismaaciil Haniye. Laakiin Maraykanka ayaa markiiba wuxuu usoo dedegay in hadalkaasi ama eedeyntaasi uu iska fogeeyo, isagoo markaasi sheegay inaysan waxba kala socon maamulka Joe Biden. Sidaasi oo kalena Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi ay qaateen Israa'iiliyiinta oo keliya, oo iyaga aysan waxba aysan lug ku lahayn ama aysan la socon, oo ay keliya warbaahinta caalamku ay ka arkeen dilkii Ismaaciil Haniye. Haddaba sheegashada ay Israa'iil hadda ay ku sheeganaysa ama ay sheegayso inay ku xaqiijiyeen geerida Maxamed Diyaaf.
Run ahaantii waxay culays kale ay ku noqon doontaa iska cabinta Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ku sugan. Waxaynu la soconnaa maalinkii shalay in laga qaarajiyey madaxii ugu sareeyey arrimaha xafiiska siyaasadda, Ismaaciil Haniye, oo lagu dilay gudaha wadankaasi Iiraan. Marka waxaa la leeyahay culays yacni ayuu ku noqon doontaa arrinkaasi, inkastoo iska cabinta Falastiiniyiinta ay samaysanayaan hogaamiyaal cusub oo gudaha Gaza ku sugan ama dibadjoog noqon doona. Si walba ahaatee, warbaahinta Israa'iil iyo mucaaradka Israa'iil ayaa qaarajintii ama dilkii Ismaaciil Haniye waxay ku tilmaameen in Netanyahu uu lugta u gelishay naarta Jahanama, maadaama Netanyahu dhowr jiho oo dagaal aad u weyn uu yani uu ka horinayo si xilka uu ugu sii nagaado. Dhanka kale, mucaaradka Israa'iil ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey Netanyahu, iyagoo ku eedeeyey sababta uu amarka ugu bixiyey in la qaarajiyo Ismaaciil Haniye inay tahay in uu burburiyo wadahadaladii u socday Xamaas iyo Israa'iil. Sidaasoo kale mucaaradku waxay ku eedeeyeen ninkan Netanyahu inuu doonayo in gobolkan oo dhan uu balaayo uu ka holciyo si xafiiska uu ugu nagaado. Dhanka kale, waxaan la socnaa dhaqaalaha Israa'iil hoos ayuu u socday tan iyo markii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay weerarka ku qaadeen. Sidaasoo kale waxaynu la soconnaa maalinkii shalay markii Ismaaciil Haniya la qaarijiyey, diyaaradaha wadamada reer galbeedka kuwooda caalamiga ah inay markaasi ay kansaleen duulimaadyadii ay ku tegi lahayeen Talaabiib. Badankooda waxay markaasi sheegeen inay halis ku tahay in Talaabiib ay tagaan, maadaama ay dhici karto Xisbullah iyo Iiraan inay weerar kusoo qaadaan. Dhanka kale, wadamada reer galbeedka ee muwaadiniintooda kaga sugan Israa'iil iyo sidaasoo kale Lubnaan waxay ku amreen sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga soo baxaan labadaasi dal ee kale ah Lubnaan iyo Israa'iil. Oo waxaa maalinkii shalay ilaa iyo maanta la arkayay dad yacni dhalashada Maraykanka iyo Faransiiska haysta oo garoonka Ben Gurion ee Israa'iil isaga soo baxaya, iyagoo cabsi weyn ka qaba in yacni Israa'iil ay ka bilaabato dagaalka saddexaad ee adduunka. Marka waxaynu sugi doonaa, insha Allah, jawaabta ay iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka bixi doonaan sheegashada ay Israa'iil ay ku sheegeen in ay Maxamed Diyaaf uu geeriyooday, iyo wixii kaloona soo kordhana halkan ay idinkugu soo gudbin doonaa.